Warjaalayaal, soo dhowaada. Qaraxii labaad ayaa dhacay. Dagaal ayaa hadda ka soconaya Godka Jiracow oo 30 tilaabo wax ka yar u jira madaxtooyada Soomaaliya. Dadka reer Muqdisho waxay ciidamada booliiska ugu baaqayaan inay kala shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa maxaabiistii laga sii daayey xabsiga Godka Jiracow. Argagixisada ayaa waxay ka dagaalamayaan Godka Jiracow. Baabuurta ay argagixisada halkaa ku galeen waxaa la sheegay inay ku buufsanaayeen shaabadaha iyo astaamaha ciidanka nabad sugidda. Ciidamada halkaa galay ee hadda ciidanka dowladda kula dagaalamayaan waxaa la sheegay inay wataan dirayska nabad sugidda. Magaalada Muqdisho arrintan ayaa si weyn caawa looga dareemaya, waxaana la maqlayaa diryanka rasaasta, qaraxyada iyo qayladhaanta ay muujinayaan dadka ka agdhow goobaha lagu dagaalamayo. Xaaladahaasaan rabaa, jaalayaal, inaan soo koobo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo sheergareeya, leegtana la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim, una soo duceeya dadkaas Soomaaliyeed ee lagu dul dagaalamayo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qarax saakay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay in goobihii jidadkii xirxirnaa oo dhan la furo, oo ay furaan ra'iisul wasaaraha, taliyihii nabad sugidda, kii booliiska, wasiirkii amniga, gaashaandhigga. Sababaha loo furay jidadkaas waxaa loo aanaynayaa in ay nimankaasu istustusnimo iyo amni baan hagaajinnay inay shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigaan. Waxaana la tuhmayaa qaarkood mas-uuliyiintii dhagaxda iyo jidadka furay ay maanta argagixisadu ay soo madhay inayba qayb ka ahaayeen qorshahan socday. Kala shaki fara badan ayaa dhinaca dowladda jira. Maxaa intaa kadib dhacay? Waxaa dhacay xaruntii Godka Jilacow oo ah xaruntii ugu adkayd amnigeeda, ahna xaruntii nabad sugidda, ahna xabsigii ugu weynaa xabsiyada magaalada Muqdisho, madaxtooyada wax yar tallaabooyin yar yara u jira, in argagixisadii ay gudaha u galaan, maxaabiistii halkaa kula jirtay. Muuqaalada lasoo ay soo baahinayaan oo miidiyaha laga sii daynayo, muuqaallo indhaha Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed u roon maaha. Waxaa la arkayaa nimankii argagixisada ahaa oo dareersanayo maxaabiistii oo xabsiga ka sii daayey, in ilaa 9 jagboonti ay nimanka meeshaa ka dirirayo iyo hubkooduba intay soo dhaafaan Godka Jilacow ay galaan. Godka Jilacow, sidaa ogtihiin, qofka marka la geynayo indhaha laga xidhaa. Marka loo qaadayo Godka Jilacow, qof galay kama sheekayn karo Godka Jilacow gudihiisa mooye bannaankiisa iyo hareerihiisa. Waxaa laga yaabaa inaynaan sawiran, laakiin waa xarun aad u weyn oo dhinaca dhulka xataa usii qodan, oo guryo badan ay dhinaca dhulka ku jiraan, oo xayndaab aad u weyn weeye, oo marka la soo gelayo aad ku dhex dawaqaysid oo aad ku dhex wareeraysid. Dadka maxaabiista marka la keenayo, dadka maxaabiista indhaha laga soo xidhaa. Marka qolkiisa la keeno yaa qofka indhaha laga fura. Sida awgeed qofku kama sheekayn kara meelaha uu soo maray. Nimanka marka waxay sameeyeen qaraxii u horreeyey markii ay soo galeen ayay albaabka ugu dambeeya maaragtay xarunta ku dhufteen. Kadibna baabuurtay marka hore ka daateen, kadibna baabuurkii halkaasi ku qarxiyeen. Inta aysan qarax samayn gudahay galeen, albaabaday furteen, maxaabiistii oo dhan bay ooda ka jebiyeen, ilaa shan askari bay meesha ku dileen. Kadibna markii la isku dhex yaacay oo ciidamadii hore ay ordeen, baabuurkii u horreeyey baa ramuud la taabta, waa qarxa. Dabaqday fuuleen, maxaabiistina waa sii daayeen. Wixii kalena qoryo fara badan baa la sheegay oo la tuhmayaa in baabuurkii ay baabuurka u saarnaayeen, oo waxaa la sheegay baabuurka intuusan qarxin ka hor in juwaano laga dejiyey, juwaanadaasoo la tuhmayo in ay saarnaayeen qoryo fudfudud oo maxaabiista qaarkood loo qaybiyey. Ciidanka marka meesha ka dagaalamayo, ciidankii Haramcad baa meesha la geeyey, nabad sugiddii baa la geeyey, milatarigii baa la geeyey, booliiskii baa la geeyey. Haddana gudihii waa la geli leeyahay.
Maxaabiistii qaar baa marka hubkii gacanta uu u galay gudaha la geeyey, sidaa awgeed ayagii baa dagaalamayo iyo qaarkii laga furtay askarta. Maanta marka haddana sidoo kale qarax labaad ayaa ka dhacay xarunta, oo qarax labaad ayaa mar kale dhacay. Marka waxay ku tusaysaa arrintan in madaxweynaha lagu tashkiiliyey in jidadka la furo. Xalay waa arkayseen khudbaddii shala madaxweynuhu: amni baan magaaladii ka dhignay, magaaladii waa Muqdisho, waa amni, jidadka waa in la furo. Waxyaabahaas waa wax lagu tashkiiliyey in jidadka la furo. Markii jidadka la furana kadib in baabuurkan soo maro, jagboontiyadana uu sidaa ku soo maro. Goormaa ugu dambeysay in xaruntii nabad sugidda iyo la weeraro, saldhiggii ugu weynaa ee maaragtay Jilacow in la weeraro? Muddo dhowr iyo toban sana Jilacow looma dhowaan. Bal ka warrama dowladda maanta sugila amnigii, sugi weyday amnigii dadkii u xirnaa iyada oo maxaabiista u ahaa. Ma doorasho qof iyo coday waddankan ka qaban kadha? Ma waddan bay xorayn kadha? Ma dadka xorriyadda haystoo guryahooda joogay amnigooda sugi kadha? Ma argagixisay dadka dhicin kadha? Mideeda kale, hal midaan idiin sheegayaa. Waddanka maanta Soomaaliyaan joognaa, wallaahi bilaahi tallaahi been idiinma sheegayo. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey dib u daawo. Waxaan idhi Soomaaliya waa qof qaawan wey, qof qaawan oo cawradiisii bannaanka taallawa. Sababtaan sidaa kuu leeyahayna waxaan ku sababeeyey, maanta waddankeenna waxaa ku sugan taliyihii sirdoonka, Ilaahay hadduu ku sabageliya, Kenya iyo kii sirdoonka Itoobiya. Waxay ka shaqaynayaan oo u kala dabqaadayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland. Weliba waxay u damaanad qaadayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu magaalada Kismaayo yimaado, ay amnigooda iyo badqabkiisa ay iyagu hayaan. Waddan sidaasa nabad sugid iyo sirdoon iyo amni ma yeelan karaa? Maxaad marka ku diidaysaan in la adeegsado shaabadihii nabad sugidda, in hubkii ciidanka nabad sugidda iyo astaantii inta la adeegsado in maxaabiistii iyo xarumihii dowladda la galo? Maxaad ku diidaysaa? Sababto ah wax noo qarsoon male. Madaxweyneheenni baa wuxuu ku xiran yahay sirdoon shisheeye oo ka amar qaadanayo oo dhahaya goormaan soo baxaya. Axmed saaka waa hadlo, waa ogeydeen. Wuxuu yidhi: aniga iyo Xasan ismaanan maqal, arrintannaduna ma fududa, sidaa moodaysaanna ma aha. Dalal shisheeye ayaana wada hadalsiinayo. Riboodka aan anigu rabo inaan isaga u gudbiyo ayagaan u gudbinayaa, kuu rabo inuu iisoo gudbiyana ayagu iisoo marinaya. Aniga waxayga waa ii jiid wala garaysan yihiin, igu qanca oo igu qanacsanaaba, intaasaan la tegayaa buu odayaashii iyo dadkii ula kulmay saaka ku yidhi. Muuqaalkayga horaan ku sheega in waxaan iyo wax ka foolxun ay dhici karaan. Saaka magaaladii Muqdisho waxaa lagu leeyahay argagixisaa lasoo afjara. Muqdisho waa amni baa lagu leeyahay. Awal qaraxyadu xarumaha dadka shacabka iyo waxaasayba ka dhici jireen. Hadda xarumihii ugu adkaa, meel 5 tilaabo u jidha madaxtooyada ah, xabsigii ugu weynaa ah, xaruntii ugu weynayd ee nabad sugidda, haddii la weeraray oo caawa xabada ay ka dhacayaan oo lagu dul dagaalamayo oo magaaladii Muqdisho dhawaq laga marqayo, ciidankii dowladda iyo argagixisadaa ku dagaalamaya caawa la leeyahay, oo xarun baa la haystaa la leeyahay, oo ay ku hamiyayaan inay xabsi ka sii daystaan dad ooga xiran baawarkaasba hadday weli nimankaa leeyihiin, u malayn maayo in mideeda kale nimanka hadda kule doorashaan qabanaynaa, qof iyo cod baan qabanaynaa, waxbaanu samaynayna. War kuwii u xirnaa oo maxaabiista ahaa, bal ka warrama xanuunka uu dareemayo ninka xalay inta la kaxeeyey xabsigaa lagu xiray, maantana lagu weeraray. Taliyihii booliiska iyo booliiskii baa hadlaya oo waxay leeyihiin, waxay shacabka ka codsanayaan inay la aruuriyaan maxaabiistii argagixisadu ay sii dayso oo xabsiga dhexe laga sii daayey. War maxaabiis yaa sii daaya? War dalka yaa madax ka ah? War dalka yaa mas-uul ka ah? War in gudihii la galo, nimanka maxaabiista sii daystay in ay gudaha baarlamaanka galaan, madaxtooyada galaan, maxay u jirtaa? Niman maanta ku hamiyey xabsigii Jilacow waa laga acuudubilaystaa. Dadku aad bay u necab yihiin.
Waa xabsi dadka lagu cadaabo, xabsi sahlan maaha. Inay maanta inta galaan dad ka sii daysa ilaa caawana ku gaaraan oo weli laga saari la'yahay, ma xanuun ka weyn iyo ceeb ka weyn iyo fawaaxisho ka weyn baa jira? Dowlad xabsigeedii ugu weynaa inta la galay, maxaabiistii laga sii daayey, shacabkeedii ugu baaqaysa in lala aruuriyo godkii waa yahaye. Shacabkii Muqdisho waxay leeyihiin aanu wax ka aruurino oo maxaabiista aan wax ka soo qabanne, xaggee geynaynaa? Xaruntii soo argagixisadii ma haysato. Meeshii la geyn lahaa weli argagixisadii baa gacanta ku haysta. Waxayna ku leeyihiin war ha la qabto oo shacabku ha nala shaqeeyo oo degmooyinka u dhow meesha dhibku ka dhacay shacabkooda waxaa laga codsanaya inay soo sheegaan dadka baxsadka. Xaggee la geynayaa waaye? Soo inaad xaruntii xoraysaan ma meeshii lagu xiri lahaa soo in la xoreeyo ma? Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Ilaahay dadkaa Soomaaliyeed ee dhibka uu gaaray ee lagu dul dagaalamayo Ilaahay ha ka badbaadiyo shartaas nimanka argagixisada ay maleegayaan. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay gudaha xabsiga ku xirnaa ee dembiyada aan gelin ee meeshaas lagu xiray ee maanta lagu dal dagaalamayo, Ilaahay ha badbaadiyo. Waa idin salaamaya jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkana naga sii sheergareeya, leegtana la dhac.